Wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Jimco wanaagsan oo 17-ka bisha Juun sanadka 2022. Qodobada daawadayaal barnaamijkeena aynu ku eegi doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Shiinaha oo isku diyaariyey dagaal weyn oo ka dhana Maraykanka, cabsida reer Taiwan soo wajahaysa. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo xeeladihii ugu dambeeyey uu adeegsanaya dagaalada ka socda Ukraine iyo qorshooyinka xilligan uu damacsan yahay Turkiga. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid Daawud Oglo waxa uu sheegay in qorshaha Qaramada Midoobay ee lagu xalinayo dhibaatada dhoofinta badarka Ukraine uu ku baaqayo in la sameeyo saddex qad oo nabdoon oo ku yaala Badda Madow, iyadoo aan la saarin dhammaan miinooyinka badda, xilli Ankara iyo Qaramada Midoobay ay kormeerayaan wadaxaajood xoogan kaas oo meesha ka saaraya booscelinta Ruushka iyo Ukraine si loo fuliyo qorshaha Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu sheegay in nadiifinta miinooyinka ku hareereysan dekadaha Ukraine ay qaadan doonto waqti, islamarkaana ay suuragal tahay in la sameeyo marin badeed oo ammaan ah meelaha miinadu ku jirto, isagoo intaasi ku daray in Ankara ay weli sugayso ogolaanshaha Moscow ee qorshaha Qaramada Midoobay. Inkastoo Ruushka uu sheegay in Ukraine ay mas-uul ka tahay nadiifinta dekadaheeda si ay maraakiibta ganacsiga usoo dhowaadaan halkaas, haddana Kiif waxa ay ka cabsi qabtaa in nadiifinta dekadaheeda ay ka dhigto mid aada ugu nugul weerarada Ruushka ee Badda Madow. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa xayraad kusoo rogaya dekadaha Ukraine ee ku yaala Badda Madow kadib markii ay la wareegeen dhammaan xeebaha xeebta ee badda dariska ah ee Azov. Dekada Odessa, Koonfur Galbeed ee Ukraine, waa dekada ugu weyn ee laga dhoofiyo hadhuurka wadamada kalena loo dhoofiyo, maadaama uu wadanku yahay dalka shanaad ee ugu dhoofinta badan qamadiga adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa toddobaadkii hore kala hadlay dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov qorshe lagu xalinayo mashaqada dhoofinta badarka Ukraine, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in wadahadal dheeri ah lala yeesho Moscow iyo Kiev. Sidoo kale Ankara waxay soo jeedisay in la qabto kulan afargeesooda Qaramada Midoobay, Ruushka iyo Ukraine si ay u abaabulaan gaadiidka sida badarka ee Badda Madow. Ma aha Ukraine oo keliya inay muujiso in ay ka walaacsan tahay qorshaha Qaramada Midoobey ee lagu xalinayo dhibaatada badarka. Dhinaca Ruushka ayaa sidoo kale rajo ka qaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa maalmo ka hor sheegay in Ruushka uu doonayo in uu hubiyo in maraakiibta u timaada dekadaha Ukraine ay usoo raraan maraakiibta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in uu doonayo in uu hubiyo in maraakiibta timaada dekadaha Ukraine ay soo raraan hadhuurka ama qamadiga, sidoo kalena meesha laga saaro miinooyinka iyo walxaha qarxa ee badda ku aasan. Afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa mar sii horeysay isna waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga ay door muhiim ah ka qaadan doonaan hirgelinta qorshaha Qaramada Midoobey ee lagu xalinayo dhibaatada dhoofinta badarka Ukraine. Laakiinse arrintu, afhayeenku waxa uu ku daray inay u baahan tahay ogolaansho dhinacyada Ukraine iyo Ruushka ah. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ay xiriiro xoogan la sameyneyso maamulka Turkiga si loo xaliyo xiisada badarka Ukraine ee ku xayiran dekadaha sababa la xiriirta dagaalka socda tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka military ee ay ku qaaday deriskeeda dhammaadkii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Dhowr maalmood ka hor hindisaha Turkiga, waxaa la sameeyey qad cas oo u dhexeeya wasaaradaha gaashaandhigga ee Turkiga, Ruushka iyo Ukraine si loo agaasimo dadaalada lagu xalinayo dhibaatada kabixitaanka maraakiibta xamuulka ah ee haruurka sida, kuwaas oo la doonaya inay kasoo baxaan dhanka dekadaha wadanka Ukraine. Dagaalada ka socda dalka Ukraine ayaa sababay cunno yari baahsan oo dunida ah, iyadoo taasina kheyladhaan xoogan ay ka muujiyeen dalal badan oo caalamkaba ugu badnaadeen dalalka Afrika oo qaarkood aada ugu tiirsan qamadiga ka imaanaya dalalka Ruushka iyo sidoo kale wadanka Ukraine. Daawad, aragtidaada qodobkan ka dhiibo, barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaaye. Markana bal aynu eegno Shiinaha iyo sida isugu diyaariyay xilligan dagaal culus oo uu la galo dowladda Maraykanka. Barxadda maraakiibta ee Shanghai waxaa maanta lagu soo bandhigay markabkii saddexaad ee xambaara diyaaradaha dagaalka, kaasoo si rasmi ah loogu wareejiyay ciidamada badda ee Shiinaha. Markabkan ayaa waxaa loogu magacdaray Fujian, oo ah magaca laga soo minguuriyey mid ka mid ah gobolada Shiinaha, waxaana ka horeeyay laba markab oo kale oo ah kuwa diyaaradaha xambaara, kuwaasoo sidan oo kale iyaguna loogu magacdaray gobolada Shiinaha, waxaana ay kala yihiin Liaoning iyo sidoo kale Shandong. Fujian ayaa aada uga horumarsan labadii markab ee ka horeysay ee ay lahaayeen ciidamada Shiinuhu, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Shiinaha. Markabkan si rasmi ah looma geyn doono goobaha ciidamada.
Ilaa la marsiiyo dhowr tijaabo. Ku dhawaaqista Shiinaha ee ah inuu samaystay markabkii saddexaad ee qaada diyaaradaha ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay cirka iskusii shareereyso xiisada u dhexeysa Shiinaha iyo Mareykanka ee ku saabsan jasiiradda Taiwan, oo ay ku nool yihiin 24 milyan oo qof, taasoo Beijing ay u aragto gobol iyada ka tirsan. Sanadihii u dambeeyey, maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo gujisyadiisa ayaa si joogto ah uga gudbaya marinbiyoodka Taiwan, kaasoo kala qaybiya dhulweynaha Shiinaha iyo Taiwan. Markabkan ayaa aada uga duwan labadii markab ee ka horreysay xajmigiisa weyn iyo sidoo kale inuu leeyahay barxad aada u weyn oo ay kusoo degaan kana duulaan diyaaradaha dagaalka, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Xinhua. Dhankeedana, wakaalada Jen ee inta badan ka faaloota arrimaha militariga ayaa sheegtay in Mareykanka leeyahay tirada ugu badan ee maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka, isaga oo leh 11 markab. Waxaa kusoo xiga Shiinaha iyo Ingiriiska oo leh min laba, Ruushka oo hal leh, Faransiiska oo leh hal, Talyaaniga iyo Hindiya iyo sidoo kale Thailand oo min hal leh. Shiinaha ayaa markii ugu horreysay samaystay markab ka xambaara diyaaradaha 2012-kii, kaasoo loogu magacdaray Liaoning, waxaana inta badan loo adeegsadaa goobaha tababarada iyo dhoolatusyada. Haddaba, in Shiinaha uu ku dhawaaqay inuu samaystay markabkii saddexaad ee xambaara diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhigan in Beijing ay si buuxda ugu diyaargarowday dagaal military oo ay la gasho Mareykanka, sida ay qabaan falanqeeyaasha military. Dhinaca kalena, diyaaradda J-20 oo lagu tiriyo inay tahay diyaaradda ugu awooda badan diyaaradaha dagaalka Shiinaha ayaa bilowday inay kormeer joogto ah ka sameyso badda lagu muransan yahay ee bariga iyo koonfurta Shiinaha. Generaalka lagu magacaabo Kenneth, oo ah taliyaha ciidamada cirka Mareykanka ee ku sugan badweynta Pacific, waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka F-35 ee Mareykanka ay xiriir dhow la lahaayeen J-20-yada badda bariga Shiinaha bartamihii bishii Maars ee sanadkan. J-20 oo ah diyaarad cusub oo casri ah waa hubaal in ay kasoo muuqan doonto goobaha dagaalka oo ay ku jiraan badda, gaar ahaana marka diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka sida F-35 iyo F-22 ay ku duulaan meel u dhow Shiinaha. Sidaasi waxaa yidhi Zong Bing oo ah khabiir military oo Shiineesa iyo sidoo kale falanqeeye TV. Rikoorada kale ee la yaabka leh ee diyaaradan laga diiwaangeliyay ayaa ah in ay jartay masaafo dhan 8000 oo kilomitir saacaddii, iyada oo kasoo duushay Shiinaha kuna degtay Serbia, waxayna dul martay qaar ka mid ah wadamo xubno ka ah NATO. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo sii share garay si uu dad badan u gaaro. Barnaamijka midka xigitaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.